Maqal ma jirtaa? Wax ma idiin sheegaa idin anfaca idinkoo dhan? War Ilaahay kacmuusan cayilinin ma cayilin kari. Wax kacmaha cayiliya keena. Ilaahay qafuur raxiim ah oo shadiidul ciqaaba caata kaa dhigay, ku qanac. Karaan iska marsa, iscaata, isnuunuuri. Weji oo Ilaahay cayilininne ma cayili kari. Maqal ma jiraa dadow? Qof walba intuu cuno ciidamiyaayaa la dhehee. Cuntada isku taltala, iskugu roonaada. Wax kub cayiliya intaa $50 lagaa sii lahaa, cabitaan ku shiido ee isku taltal. Maqal ma jiraa? Saan cosmetics maku gedi kari ani. Cosmeticska ma idinkaga dhex baxaa? Karaan yar waxoogaa wejiga beebeen cayili wax waa la helaa, laakiin wejiga cayili kacani cayili daba iyo bixi anta. Okay, wuxuusan Ilaahay ku siinin ma aragtay, qofna ma ku sii karto. Intaas ogaada, muhiimadda u hadlaayo intaas waay, because waxaa barateen, qof walba wuxuu bartay inaa beenta wax lagu gato. Waxaanaa keenayay saas iyo saas, wejiga tushtush ka bixisa, waaf waa taagan tihiin. Waxaa taqaanid isticmaal, wixii ka soo harana waa been idhaafa.
Ururka shanaad guutay 16aad komandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka madaxtooyada Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa howlgalka si gaar ah ugu fuliyey inta u dhexeysa deegaanada Cabdal Biroole iyo Buulo Xaaji ee galbeedka magaalada Kismaayo, halkaas oo mararka qaar ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib qaylodhaan ugu timid dadka shacabka ah oo ka cabanayay in Al-Shabaab ay ka qaadaan xoolo ay ku sheegeen sakawaad iyo lacago fara badan. Ciidamada ayaa intii howlgalka ay ku jireen waxay miinooyin dhowr ah kasoo saareen wadada xiriirisa deegaanada Cabdalla Biroole iyo Buulo Xaaji, halkaas oo dhowr jeer ay ka dhaceen qaraxyo ay ku waxyeeloobeen askar iyo dad shacab ah. Howlgalkan ay si wadajirka ah u sameeyeen ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa madaxtooyada Jubbaland ayaa kusoo beegmay xili magaalada Kismaayo ay ka socoto doorashada golaha shacabka.
Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykanku uu xayiraad dhanka socdaalka uu kusoo rogay shaqsiyaad Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa hadda madaxda ah iyo kuwa horu soo noqday. Mareykanka waxa uu sheegay in wadada ugu wanaagsan ee lagu gaari karo nabad waarta oo Soomaaliya ka dhalata ay tahay iyada oo si deg deg ah loo soo gabagabeeyo doorashooyinka lagu kalsoonaan karo, isagoo intaasi ku daray in marar badan walaac uu ka muujiyey dib u dhacyada iyo sidoo kale habraaca doorashada Soomaaliya iyo saameynta ballaaran ee ay qaladaadkaasi ay ku yeelan karaan dimuqraadiyadda iyo xasiloonida dalka. Maanta oo ay ku beegan tahay ayaa lagu yiri sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegatay markii uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ku dhawaaqaynaa dhaqangelinta siyaasadda ku xusan qodobka 212A 3C ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha ee xadidaya bixinta fiisaha mas-uuliyiinta hadda ama kuwii hore ee Soomaaliya ama shakhsiyaad kale oo la aaminsan yahay in ay mas-uul ka yihiin ama ay ku howlan yihiin wiiqista geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo ay ku jiraan rabshado ka dhan ah dibadbaxayaasha, xariga aan cadaalad ahayn, xabsigelinta suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah iyo wax isdabamarinta habraaca doorashada, ayaa lagu yiri bayaankan. Warkan kasoo baxay Mareykanka ayaa sidoo kale lagu yiri siyaasadan ayaa lagu dabaqi doonaa shakhsiyaadka doorka ka qaatay habraac xumida wiiqantay hanaanka doorashada, kuwaas oo ka gaabiyey gudashada waajibaadkii ka saarnaa hirgelinta doorashooyinka hufan ee waqtigooda ku dhacay, geystayna cagajugleyn, xarag iyo sidoo kale tacadiye ka dhan ah suxufiyiinta iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka. Warmurtiyeedkan ayaa intaasi ku daray xayiraadan oo sidoo kale ay saameyneyso qoysaska shakhsiyaadkan oo aan magacooda la shaacin. Hogaamiyaasha heer qaran iyo sidoo kale heer federaal ee Soomaaliya waa in ay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa in lagu soo dhammaystiro hanaanka doorashada hufan ee lagu kalsoonaan karo ee baarlamanka 25-ka bisha Febraayo, taas oo sii adkeynaysa gundhiga dowladnimada Soomaaliya. Mareykanka waxa uu si xoogan u taageerayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go-an in aan ka wada shaqeyno.
Wallaahi waa la yaabay, waa la yaabay baby, thank you. Waa la yaabay. Aniga Iyo ninkeyga iyo nolosheyda iyo gurigeyga anaa ku faraxsan. Anigayna maxaan ku radayay ay iskale Ilaahay kasoko, anuu Ilaahay magartaa nimca i siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka hadlayaa naaga halka commentiga soo qorayo. Waxaa laga yaaba alowgaa guryihiina hoos ugu noqda, ama noloshiina hoos ugu noqda, ama nimanka idin qaba hoos ugu noqda, ama saad macnaha aad tihiin nolosha aad ku nooshiin yaa hoos ugu noqda. Anu waxba idinka sheegi maayo, laakiin waxaan idin dhihi lahaa Cabdulaahi anu iqabaa, anaana xaaskiisa, anaana ku jecel wuxuu yahay. Inkastuusan xumaan lahayn oo waxba ahayn, haddana anigaa ku jecel. Waxaa idinku ku sheegaysaan nabadgelyaha laydinka helo. Naago, naago waa naago, yaa naago, naagahan la hadlaya casala naag noo nabadgeliya nimankeena iyo afaariyeen.
Inkastoona aqoon buuxda aanu ku lahayn oo YouTube un ka arko, laakiin waa laga fiican yahay, walaala, inaad aniga aad been aad iga samayso dadkoo dhagahoodu maqlayaan, weliba adiguna aad dhagahaaga ku maqlayso. Inaad been iga samayso, walaal, waa laga wanaagsan yahay, ma garate? War Jareer sharaf bay leedahay. Jareer anigu ma caayin, Jareer weynana maba caayi karaba. Saan ku caayaa? Maxaa ii geyn karaa? Waaba dadkayga, maxaa ii geyn karaa? Anigu yaanahay? Anigu yaanahay? Anigu naag Soomaaliya baana, brother. Maxaa ku dhaha? Afrikaan baana ani, weliba Jareer baan la abtirsadaa, brother. Ma fahante? Maanta run run hadday tagto oo maxaa ku dhaha, nin ajnabi intuu horta soo istaago, ninka Jareer weynaan, beesha Jareer weyne kasoo jeedaan dhabarkiisa gelaya. Aboowa waa walaalkay, wuu ii damqanaya, waana u damqanayaa. Marka waxba dadka ha isku dirin, walaal. Waxna aniga dadka ha igu soo jeedinine, adigu dantaada iyo hawlahaaga ka hadal, abow. Hawl baa lagugu ogaaye, hawshaada qabsay, abow. Waxba dadka aniga igu soo jeedinin. Marka koobaad taasaan kaale. Hadal dambana kugumaba soo darsanaya anugu, alxamdulilah. Waayo aniga hadalkayga marka intaan hadlin halkaasaan ka keenaa. Marka hore waa inuu maskaxdayda hadalkaygu soo maraa, after that aan ka hadlaa oo hadalku afkay ka soo baxaa. Wax aanan ka hubsa oonan hubsanin oonan shaadhayna kumaba hadla. Cabdicasiisow, aboo barasho wanaagsan. Inaan ku barta aragti waan ku bartay. Aboo barasho wanaagsan. Horta waa marka koowaad. Ka guda Cabdicasiis tiisa, taasaan leeyahay. Horta waxaan leeyahay beesha Jareer Weyne, walaalayaal, ninkaas wuu idinku gafay. Waxaanan oranin buu idinku isaga idin yiri. Aan waxba idinma oran, isaga idin yiri warkaas, ma fahanteen? Anigu Kenyaan iyo Burundiya dhulkaasaan haystay, waana runtay. Haddaanan la taaganahay, haddaanan leeyahay gabdhaheennii ajnabi Burundi ah, Kenyaan ah ayaa, maxaan ku raday, xagga lagu wada qabaa, u ilmo dhaleen oo markhaati ka wada tihiin. Intaad Gabooye ka cararayseen oo maxaan ku raday aad idinku aad isyas, intaad idinku isyasayseen oo dayseen reebelba.